Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa maanta kormeeray dhowr goobood oo ka mid ah meelaha ay ka socdaan diiwaangelinta iyo nashqadeynta gaadiidka mootobajaajta ah oo dhowaan amar uu ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir si meesha looga saaro jaamka iyo saxmadda mararka qaar laga dareemo qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah goobaha uu maanta kormeeray Gudoomiye Yabo xarunta taliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, barxadda Piazza Libero, xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Warta Nabadda iyo goobo kale, halkaas oo dhammaantood ka socdaan howlaha isdiiwaangelinta mootobajaajta. Waxaana dhammaan goobahan ku sugan boqolaal gaadiidka mootobajaajta ah iyo darwaladii watay si ay u maraan nidaamka uu dhowaan soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Waxaana uu adeegayaa shaqaale ka socda maamulka gobolka oo halkaa lagu diyaariyey. Goobaha ay sida weyn uga socoto isdiiwaangelinta mootooyinka iyo sidoo kale rijiyintooda waxaa qayb ka ah xeradan aan ku suganahay oo ah xeradii hore ee dhulbixinta. Waxaana halkan sida idiin muuqata maanta soo xaadiray boqolaal gaadiidka mootooyinka ah iyo sidoo kale dadkii ku shaqaysanayey si ugu hoggaansamaan amarka dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa mootooyinka lagu kala qorayaa xarfaha A iyo B, kaasi oo ah qorshaha cusub ee la rajeynayo in dhowaan ay ku shaqeeyaan mootooleeda. Sidoo kale mooto kasta ayaa lagu qorayaa lambar gaaban si loo aqoonsado mootada ka shaqaynaysa caasimadda. Arrintaani waxaa la rajeynayaa in wax badan ay ka beddesho xasiloonida magaalada ee dhanka amniga iyo sidoo kale dhanka jaamka oo marar badan la sheegay in mootooyinku ay qayb ka noqdeen jaamka ka jira waddooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka maanta isdiiwaan geliyey ee ku shaqaystay gaadiidka mootobajaajta, iyagoona arrinkaani si weyn u soo dhoweeyey, laakiin dhanka kale waxay codsadeen in dhanka cashuurta wax laga dhimo.
In ay ka imaan doonto miisaaniyad maaragtay waddooyinkuna ay faaruq yihiin, dadkuna uu ku kala nasto. Buurta waxaan marka codsanaynaa, maadaama 15 ay ahayd, haddeerna mootadu ay 15 beri shaqaynaydo, in nalo kaga dhigo $7.50.
Dadkii dhan way wada imaadeen, waxay fuliyeen amarkii dowladda. Maadaama aniga amarkii dowladda aan fulanay, waxaan ku qasbanahana magaalada maaragta sidii ay u rabaan inaan u shaqeyno anaga. Maadaama hadda taas sidaas aan maanta ka dhamaynayno aan u shaqeynayno, mootooyinkiina aan wada kaleeranay, waxaa dowladda ka codsanayna maaragta ayagana codsigana inay tixgeliso oo canshuurta, maadaama aan 15 maalin shaqeynayno, ayagana ay nooga dhigaan $7.50.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo Axmed Diiriye oo kormeerka kadib warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan ay filayaan in lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta mootooyinka.
Waa aragtaan u malaynayaa maantay meelihii aan booqannay, afar barood oo waxaa jirta loo sameeyey mootobajaaj in lagu rinjiyeeyo laguna lambariyo, A iyo B na looga dhigo. Waana ogeydeenoo sidii aad ogeydeen ay hawsha u socoto si aad u qurux badanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bajaajta wata ay ugu hoggaansameen amarkii dowladda. Annaguna waxaan maaragta markaan kormeeraynay aan ugu u tagaya meelahaas sidii ayaga maaragtay loogu fududay lahaa howlaha loo qabanayo oo aysan maaragta waqti dheer aysan ugu qaada lahayn, cariiri aysan u dareemi lahayn. Marka kormeerkeenu intaasuu ku saabsanaa, shaqo fiicanana ka socotay maaragta xarumahaas loogu talagalay in lagu rinjiyeeyo bajaajta. Marka xaqiiqatan dee wax badanay ka yaray kartaa sababta loo lambarinayo A iyo B looga dhigayo ama loo rinjiyeynaya. Waxaa loogu talagalay in magaaladanna maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay wax ka qabato, dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bajaajka wadatana ayagana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin faa'iida inaysan ugu jirin, faa'iido badanaa ugu jirta oo ah xagga dakhliga, oo ah xagga maaragta ayaga laftirkooda saxmadaas, oo ah xagga mararka qaarkood waddooyinka intay isku cariiriyaan in mararka qaarkood dila loo geystoo kale, wax badan oo faa'iidahay ay u leedahay.
Waa maalintii afraad oo si weyn u socoto isdiiwaangelinta mootooyinka, waxaana la rajeynayaa in maalmaha soo aadan lasoo gebagabeeyo, iyadoo intaa wixii ka dambeeyana uu si dhaqangeli doono amarka, islamarkaasna mootooyinka ku kala shaqeyn doonaan jadwalka la dejiyey. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.